Madaxweynihii hore ee dalka Shariif oo sheegay in aqoonsiga Yuhuudda ee Somaliland ay ku timid kala qaybsanaanta siyaasiyiinta dalka.
Qabashada hogaanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya oo la sheegay inuu dhabarjab ku yahay dalalkii diidanaa in Soomaaliya ay qabato.
Aqoonsiga Yuhuudda ay siisay maamulka Somaliland oo la tilmaamay in aysan waxba u dhimi doonin midnimada dalka.
Maleeshiyo hubeysan oo afduub u geysatay markab marayay xeebaha Puntland.
Wasiir Aadan Barre oo digniin kama dambeys ah ka soo saaray dhalinyaro dhac ku haya shacabka ku nool magaalada Gaarisa.
Shaqaalaha dekeda Boosaaso oo sheegay in shirkadda maamusha dekeda ay u diiday shaqada.
Hogaamiyaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Cira oo la sheegay inuu tegayo Israa'iil.
Qarax ka dhacay goob ay ka socdeen dabaaldegyada sanadka cusub.
Iyo dowladda Turkiga oo baaraya ciddii ka dambeysay weerar askar looga dilay. Mar kale duhur wanaagsan dhegaystayaal, waa duhurnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku asteysan tahay 1da bisha koowaad sanadka cusub 2026-ka. Waxaad maqasheen qodobadii ugu door karoonaa warka duhur uu soo saaray Cabdicasiis. Waxaa halkan idinkaga faahfaahinaya Sumayo Daahir Salaad iyo Luul Maxamuud Aadan ee markana kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan.
Aynu ku bilownay madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in hogaan xumada dowladda ay keentay in dalka uu kala qeybsamo. Shariif waxa uu sheegay in aqoonsiga Yuhuudda ee Somaliland ay ku timid tafaraaruqa ka jira dalka iyo in dowladda Soomaaliya ay diiday in laga heshiiyo waxyaabaha la isku haya. Sidoo kale waxa uu sheegay Shariif in haatan laga fikirayo in wadahadal lala galo dagaalamayaasha Al-Shabaab, taasina ay ku timid hogaan xumada xukuumadda.
U aqoonsado maxaa keenay? Waxaa keenay dacfiga ka jira dowladnimada. Aqoonsi iskama yimaado, waa la diraaseeyaa, ma suurageli karaa mase ma suurageli karo. Marka haddaan idhaahno waa xooggannahay oo cid walba waa ka adagnahay, marxaladaasna aan ku jirno waxay noqonaysaa waaqiceennii aan ku nooleen inaanan ka turjumaynin. Arrimaha argagixisada soo qaado, maanta waxaa socdaa wadahadallo. Maxaa keena wadahadallo maanta inay socdaan? Waxaa keena iyadana burbur ku yimiday arrimaha amniga ayaa yimid. Ma aha inaan ciidan fara badan leenahay inay waxalinayso, maya. Haddii structureka oo ciidanku uu khaldan yahay oo ahdaafta ciidanka loo sameeye laga leexiyo, amni ma jiro. Mararka qaar ciidanku waxay ka qayb qaadan karaan amni darrada, maxaa yeele waa wiil iyo gabar qora loo dhiibay, waa inuu jiraa nidaam ciidan oo hagaaya mataqaanaa shaqada ay qabanayaan. Waxaasoo dhanna waxaa sal u ah dastuurka. Marka ay dhaawacantay maxaa yimiday? Marka waxaa yimiday burbur, dowladnimo inay burburto, in dhiig daato, in la kala dhuunto, in la kala qaxo, dalkii in la burburiyo, halkaa in la soo gaaraa ka timid. Waxaa bilaawaday isla markiiba dadaal dadka Soomaaliyeed la isugu keenaayo oo aan wada ognahay, ka bilowday Jabuuti iyo meelo kale oo kala duwan. Dowladnimada hadda socotana sidaas ayay ku timiday. Waxay ku timiday iswarsi iyo ra'yi iyo isdhegaysi, is-ixtiraam ay ku timiday. Marka mararka qaar waxaa laga yaabaa dadka Soomaalidu inay isaga dhex darsanto marka laga hadlaayo institution iyo dowladnimo iyo midnimo. Ma aha inaan kursi doonnaha annaga, ee waxaan ka hadlaynaa war dalkan shalay waa dumay, wuxuuna u dumay cadaalad darro iyo isdhegaysi la'aan iyo is-ixtiraam, ee aan soo celinno. Maxaa yeele madaxnimada sideedaba waxaa laga hadlaa iyo doorasho. Marka doorasho laga heshiiyo, doorasho lagama heshiin hadda, laakiin waxa aan wadno waxa waaye dalku meesha u socdo ma fiicna. Wixii shalay lagu dumay oo lagu kala tegayaa socda, ha la joojiyo, ha loo soo noqdo wixii heshiiska lagu ahay.
Codkaasina waxa uu ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Markana haddii aan eegno qabashada hogaanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay inuu dhabarjab ku yahay dalalkii diidanaa in Soomaaliya ay qabato. Dhanka kalena aqoonsiga Yuhuudda ay siisay maamulka Somaliland ayaa la tilmaamay inaysan waxba u dhimi doonin midnimada dalka, sida warkani uu ku faahfaahinaya waryahayaga Xuseen Maxamed Xuseen.
Soomaaliya ayaa maanta waxay si rasmi ah ula wareegtay hogaanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kadib markii loo asteeyay Soomaaliya inay la wareegto shirgudoonka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Dad badan ayaa qaba in xilligan xasaasiga ay Soomaaliya guul diblomaasiyadeed u tahay in hogaanka u qabato halka laga go'aamiyo siyaasadda caalamka. Madaxii hore ee laanta afka Soomaaliga ee BBC da, Cabdulaahi Cabdi Sheekh, ayaa qaba in ay arrintani dhabarjab ku tahay dalal badan oo aaminsan in Soomaaliya aysan gaari karin maqaamkan, haatanna ka walaacsan in Soomaaliya ay hogaamineyso Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay bishan Janaayo.
Dabcan Soomaaliya in ay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ku biirta ayaa hawl weyn ahayd. Haatanna inay Soomaaliya hoggaanka u qabato Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, weliba xilli ay ishayaan dowladda Israa'iil oo dhowaan sheegtay inay aqoonsatay Somaliland, waa maaragtay arrin weyn markaan ka hadlaynaa siyaasadda arrimaha dibadda iyo loolanka ama maxaafisha waaweyn ee dunida ee lagu loolamayo. Marka waa arrin culus, arrin sahlan maaha, waana arrin maaragtay dad badan ay la yaaban yihiin ama dowlado fara badan oo Soomaaliya u arkaya inay tahay yacni dabcan dee Soomaaliya dad badan waxay ku qiimeeyaan waxa Trump uu sheegaya maadaama uu maaragtay dal weyn yahay. Hase yeeshee in Soomaaliya ay guddoon ka tahay bishan Qaramada Midoobay waa jawaab ay siinaysa dowladaha iyo dalalka iyo madaxda sida xun Soomaaliya uga hadla. Ayadoon u jawaabin ayay jawaab maaragtay ficil ah ayay ka siinaysaa in Soomaaliya ay xaaladeeda ka soreynayso, in Soomaaliya ay dunida meel weyn kaga jirta, in Soomaaliya maaragtay ay hoggaanka u haysa goobta ugu sarreysa ee dunida laga maamulo maanta.
Dhinaca kale, madaxii hore ee laanta afka Soomaaliga ee BBC da, Cabdulaahi Cabdi Sheekh, ayaa qaba in maamulka Yuhuudda aysan aqoonsan karin maamulka Somaliland, islamarkaana aysan arrintani wax badan kusoo kordhin doonin ictiraaf raadinta maamulka Somaliland.
Horta aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland dhinac markii laga fiiriyo dee waa tallaabo Somaliland 30 iyo googo' sano ay aqoonsi dunida ka raadinaysay oo meel kasta tagtay oo albaab walba garaacday. Marka dhinac laga fiiriyo marka xoogaha waxay u tahay iyaga yacni nafis siyaasadeed. Hase yeeshee dhinac kale markii laga fiiriyo oo maaragtay xeerarka caalamiga iyo dunida siday u shaqaynaysa marka la fiiriyo wax weyn maaha. Waa laba dal oo annagaa is aqoonsan dhahay oo xiriir diblomaasiyaan samaysanayna dhahay. Xiriirkaas diblomaasiya laftarkiisa siduu ku hirgelaya iyo hawl iyo xiriirkooda siduu ku howlgalaya lafteeda hawl sahlan maaha, maxaa yeelay hawadii ama diyaaradihii halkaas tegi lahaay iyo fiisihii waxaa gacanta ku haysa magaalada Muqdisho. Inkastoo already ay maaragtay soo Israa'iiliyiin ayba gaareenba, siay ku gaaraanba Hargeysa ay gaareen oo maaragtay ay meelaha qaar waraha wararka qaarna ay sheegayaan inay xafiisyo furteen, haddana isu socodkii iyo maaragtay isu dhaqdhaqaaqii iyo howlo fara badan waa arrimaha ay dowladda federaalka gacanta ku haysa, weliba arrimaha fiisaha loo yaqaan fiisaha wixii la xiriira. Waxaa kaloo jira in maaragtay hal dowlad oo aqoonsatay iyadana wax weyn kama bedelayso xaaladda Somaliland oo maaragtay dal ay dunidana laga aqoonsaneen oo Qaramada Midoobeyna aan ka tirsaneen. Marka hal dal oo aqoonsaday oo halkaas dal oo xiriir diblomaasiyaed yeesheen, ayaga nafis inay u tahay laga yaabaa siyaasadeed oo 30 iyo googo' sano ay wax raadinayeen, laakiin wax weyn kama bedelaysa xaalka dunida iyo maaragtay sida ay u dhaqanta dunida iyo xaaladda Somaliland, maadaama dal kaloo aqoonsan ay jirin.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa wada dadaalo diblomaasiyadeed oo looga hortagayo damaca guracan ee Yuhuudda ay ku dooneyso in ay ku kala qaybiso dadka iyo dhulka Soomaaliyeed.
Maleeshiya hubeysan ayaa la sheegay in afduub ay u geysteen markab marayay xeebaha deegaanada maamulka Puntland. Siciid Xasan Faarax ayaa warkan inoo soo diray.
Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya weerar koox hubaysan ay deegaan xeebeedka Kulule ee degmada Bandarbeyla oo ka tirsan gobolka Karkaar ay ugu geysteen markab nooca kalluumaysiga. Markabkan kalluumaysi oo ay wakiilo ka yihiin Senator Daahir Ayaanle iyo ganacsade Maxamuud Shido ayaa la xaqiijiyey inuu si buuxda gacanta ugu galay koox burcadbadeeda, kadib iska caabin ay sakhdii dhexe ee xalay ay kala kulmeen ilaalada markabkaasi oo isku dayey inay iska caabiyaan, hase yeeshee ay markaasi ku guulaysan waayeen inay iska caabiyaan.
Hal ruux oo Soomaaliya kana tirsan ilaalada markabka ayaa la xaqiijiyey inuu goobtaasi ku geeriyooday, iyadoo ay sidoo kale dhaawacyo kala duwan ay ka soo gaareen laba nin oo ajaaniiba oo ka mid ahaa shaqaalaha markabkaasi. Maraakiib nooca dagaalka oo ka soo ruqaansaday dhinaca badweynta Hindiya ayaa haatan la sheegay inay ku hareereysan yihiin markabkaasi iyo kooxdii afduubatay, sida ay warbaahinta ay u sheegeen dadka deegaanka, inkastoo aan weli si toosa loo xaqiijin. Deegaanada Puntland inta badan waxaa ka dhaca falalka burcadbadeeda ee maraakiibta loo geysto, iyada oo dadka deegaanada, gaar ahaan dhalinyarada burcadbadeeda, ay ka cabanayaan in lagu soo xadgudbay badda Soomaaliya, islamarkaasina laga qaatay wixii ay ku shaqaysan jireen, iyadoo ay marayaan maraakiib jiriifa oo si sharci darra ah uga kalluumaysta badaha Soomaaliya, kuwaasi oo dhibaato ku haya dhallinyarada Soomaaliyeed ee badda ka ganacsata. Hase yeeshee ay dowladdu waxba uga qaban weyday, taasina ay keentay in ay iyaguna afduubtaan maraakiibta noocan oo kale ah. Xukuumadda Puntland ayaan weli si toosa uga hadlin, gaar ahaan laamaha ammaanka ayaan weli arrintaasi wax wara ka soo saarin, iyaga oo markaasi isku dayaya in ay war ka soo saaraan, hase yeeshee aysan weli si toosa war uga soo saarin. Dhinaca kale, deegaanada Puntland ayaa si weyn looga hadalhayaa arrintaasi afduubka markabka, iyadoo aad moodo inay dib u soo laabatay. Dhowaan Madaxweyne Siciid Deni oo hadlay ayaa waxa uu sheegay inuu kordhin doono ilaalinta badda iyo ciidamada ilaaliya badda, kuwaasi oo uu sheegay inay wax badan ka qaban doonaan xaaladda guud ee badda deegaanada Puntland. Hase yeeshee dadka ganacsatada ah ee baddaasi ka ganacsada, gaar ahaan kalluumaysatada, ayaa waxa ay sheegeen inay si weyn uga cabanayaan maraakiibta jiriifka ah ee sida sharci darrada ku soo gala badaha Soomaaliya. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Wasiir Aadan Barre ayaa digniin kama dambeys ah ka soo saaray dhalinyaro dhac ku haya shacabka ku nool magaalada Gaarisa. Maslax Abuukar Xaaji ayaa ka waramaya.
Wasiirka caafimaadka ee dowladda Kenya Aadan Barre Ducaale ayaa si adag uga hadlay dhalinyaro waayihii ugu dambeeyey kusoo badanayay magaalada Gaarisa oo dhibaatooyin amni dadka u geysanayay, islamarkaana dhac u geysanayay habeen iyo maalinba, iyadoo dadka ku nool xaafadaha Gaarisa ay cabasho xooggan ka keeneen arrintan. Dhalinyarada qaar ayaa ku hubaysan baangado iyo midiyo, iyaga oo maalin cad xitaa dadka ugu dhacaya guryahooda oo wadooyinka ku dhacaya kana qaadanaya taleefanaadka iyo waxyaabaha kale ee ay wataan. Wasiirka ayaa waxa uu amray laamaha ammaanka inay qaadaan howlgallo xooggan oo ammaanka lagu xaqiijinayo. Cid kasta oo ka daba timaada ayuuna sheegay in tallaabo laga qaadi doono dadka dembiyada ku eedeysan ee magaalada Gaarisa laga joogi la'yahay. Shacabka magaalada Gaarisa ayaa dhowr jeer ka dalbaday laamaha ammaanka in il gaara loo yeesho dadka wata mootada faykoonka loo yaqaano nuuceeda ee qaarkood dhibaatooyinka amni ka geysta magaalada Gaarisa. Hase haatee laamaha ammaanka ayaa sheegay marka qofka ay soo qabtaan in dad ay ka daba imaanayaan, islamarkaana ay sheegayaan in iyagu wiilkooda uu yahay, islamarkaana ay damaanad qaadayaan in mar kale dhibaato uusan geysan doonin. Laakiin Wasiir Aadan ayaa sheegay in la xiri doono qofkii ka daba yimaada qof dembi ku eedeysan oo qalqalgelinta amniga magaalada Gaarisa ay qayb ka tahay. Dadka magaalada Gaarisa ayaa xilliyada habeenkii dhibaato ku qabay tuugadan dhalinyarada u badan ee ku hubaysan budadka, midyaha iyo weliba baangadaha. Hase ahaatee hadda xilliyada maalinkii ayaa mararka qaar lasoo wariyaa in kiisaska noocaas oo kale ay jiraan, iyadoo muuqaalo ay duubeen kaamirooyinka CCTV-ga ee ku dhegan qaybo ka mid a goobaha ganacsi ee ismaamulka Gaarisa laga arkayay kooxahan oo dhibaato toos ah iyo dhacba u geysanaya dad rayid ah oo nolol maalmeedkooda caadiga ah ku guda jira.
Maslax, waad mahadsantahay. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ayaa waxa ay sheegtay inay dib u dhigtay waqtiga la dhaqan gelinayo in dadka ku safraya gudaha dalka ay haystaan kaarka aqoonsiga qaranka. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyaddu waxa ay sheegtay in shacabka jaanis loo siin doono inay qaataan kaarka aqoonsiga qaranka, islamarkaana waqtiga lagu xirayo in lagu safro kaarka aqoonsiga la gaarsiiyey ilaa 1da bisha Maarso ee sanadkan 2026. Xilligaas wixii ka dambeeyana aan la ogolaan doonin in safarada gudaha la galo iyadoo qofku aanan haysan kaarka aqoonsiga qaranka ee NIRA.
Shaqaalaha dekedda Boosaaso ayaa sheegay in shirkadda maamusha dekedda ay u diiday shaqada. Siciid Xasan Faarax Malkare ha inoo faahfaahiyo warkan.
Dekeda magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, shaqaalaha xoogsatada Soomaalida ayaa waxa ay sheegeen inay ka cabanayaan shirkadda DP World ee dhisaysa dekeda Boosaaso, waxaana saaka la xaqiijiyey in shaqaalihii halkaasi ka shaqaysan jiray guud ahaanbaa laga joojiyey inay gudaha dekeda ay galaan. Waxayna sheegeen in lagu amray inay bixiyaan lacag $100 gaadhaysa, taasi oo qalab kala duwan ay ku gelayaan dekedaasi loogu talagalay inay ku samaystaan, hase yeeshee aysan iyagu awoodin. Shaqaalaha warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen inay cabasho weyn ka qabaan, waxayna fariin u direen xukuumadda Puntland iyagoo ugu baaqay in arrintaasi wax laga qabto.
Annaga oo ah dad xamaalata ah oo ka xamaalan jiray dekedda magaalada Boosaaso, garab rarata ah, waxaana la ku soo siyaadiyey wax aanan qaadi karin. Waxaannu ka cabanaynaa arrintaas oo inagu keentay shirkadda DP World oo inagu soo siyaadisay, waxayna tahay lacag iyo uniform aanan qaadi karin, lacagtoodana aanan heli karin. Ilaahay ku kaaliya ammaan. Waxaa kaloo jirta dadku waa dan yar, waa dad qaxootiya. $14 baa la yidhi, 14, $16 oo kaara baa la yidhi oo kaleeto uniform isaguna 80 iyo dhowra baa la yidhi. Ma qaadi karaan dadkii. Dadkan waa dad xamaalata ah oo masaakiina.
Sanad bay ka dhigeen, sanadkaas wuxuu yahay $14, waa la jibaareen. Marka waxaa leeyahay dadka masaakiinta, shirkadda DP World oo meesha u shaqo timi waa inay dadka dib u eegtaa oo dib u fiirsaa. Odayaasha iyo culimada iyo ganacsatadana waa inay dib noo eegaanin. Dawladda waxaan ka codsanayaa, madaxweynaha iyo wasiirada iyo baarlamaanka Puntland, culimada waxaan ka codsanayaa inay xamaaligaas dhiban oo maanta qaxooti weyn oo abaartu heshay inaanay dhibin oo maanta shirkadda ka qabtaanin.
Ka caban mayno dawladda, ka caban mayno, laakiin shirkadda Puntland waan ka cabanaynaa, dhib baana nagaga timi. DP World waa ka cabanaynaa, dhib baa nagaga timi. Waxaannu idiin sheegnay salaaddii markaannu gelayno kaararkaas ayaannu wadannaa, waxaannu wadannaa tii codayntaan wadannaa, tii dawladda hoosaan wadannaa, Puntland sharcigeedii baanu wadannaa. Dad reer Puntlandna baanu nahay, u dhashay baanu nahay, degaankii baanu nahay. Waxa weeye dhibka naga haysta Puntland waxaannu doonaynaa in dawladdu wax ka qabato. Haddii aanay DP World inay wax ka qabato dawladda ayaan doonaynaa. Dawladdu waxaan doonaynaa DP World inay wax ka qabato, sababtoo ah annagu waxa weeye madaxweynaha aanu doorannay iyo dawladda aanu doorannay waxa weeye aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa.
Kaar ku goostay nagu tiri toddobadii anigoo ku sabraynay xaaladayna noocaas tahay ee meeshay marayso ayaa haddana culaysyo kale aniga aan xamili karin ee tabartayna ahayn ayay haddana noo keentay. Waxay nagu tiri $14 waxaa qaadanaysa dowladda hoose, waxaa qaadanaysa $14 anagoo waxaa qaadanaya DP World ah. Dhar kaloo DP World ee way leedahay lacag $90 la siinayna way jirtaa, annagana ma awoodno. Madaxweynaha sharafta leh iyo baarlamaankiisa iyo wasiiradiisa waxaan ka codsanaynaa, asigaa maanta shacibka Soomaaliyeed mas-uulka ah, asiga ayaa wax laga weydiinaya adduunka iyo aakhirada. Annagoo taana la tixgelinaya, maadaama nahay xoogsadayaa ku jooga degada Boosaaso, maadaama dhaqaalahaynu micnaa u isbixinaynin.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Hogaamiyaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro ayaa la sheegay inuu tegayo Israa'iil, sida warkan uu ku eegayo Cabdicasiis Siciid Beereed.
Warbaahinta Yuhuudda ayaa waxa ay qorayaan in hogaamiyaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxmaan Ciro uu tegi doono magaalooyin ka mid ah Israel. Wargeyska The Times of Israel ee kasoo baxa maamulka Yuhuudda ayaa waxa uu qoray in lagu wado dhowaan hogaamiyaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro inuu booqasho ku tago qeybo ka mid ah Israel. Warbaahinta Yuhuuddu waxay sidoo kale sheegeen in Cabdiraxmaan Ciro uu si rasmiya u saxiixi doono heshiis uu ugu biirayo heshiiska loo yaqaano Abraham Accord, kaasi oo dhigaya in Somaliland ay xiriir diblomaasiyaed la yeelato maamulka Yuhuudda. Waxaa sidoo kale warbaahinta Israel ay qortay in Cabdiraxmaan Ciro uu heshiisyo la xiriira iskaashiga dhanka dhaqaalaha, tiknolojiyadda, tamarta iyo heshiisyo kale ula saxiixan doono maamulka Yuhuudda ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Lama ogo waxay arrintan u goyn doonto maamulka Somaliland in hogaamiyahooda uu booqasho ku tagay Israel, iyadoo Israel dhowaan ay ku dhawaaqday inay aqoonsatay Somaliland una aqoonsatay dal madax bannaan, walow arrintaa ay la kulantay diidmo caalami ah oo ka timid ururada caalamiga ah iyo dalalka caalamka, gaar ahaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, Midowga Africa, Urur Goboleedka IGAD, Ururka Iskaashiga Islaamka, Jaamacadda Carabta Iyo dalal kale oo badan, kuwaasi oo taageeray Soomaaliya, diidayna in Soomaaliya la kala qaybiyo. Waxaana weli dowladda Soomaaliya ay wadaa dadaalo diblomaasiyadeed oo ay kula dagaalamayso maamulka Yuhuudda oo iyagu doonaya inay kala qaybiyaan dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Markii uu soo baxay warka la xiriira aqoonsi beenaadka Yuhuuddu ay siisay maamulka Somaliland, waxa ay warbaahinta Yuhuuddu baahiyeen dhowaan in hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro bishii Oktoobar sanadii hore 2025 in booqasho qarsoodi ah uu ku tegay Israel, halkaana uu kula kulmay ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu.
Halka warkaasi duhur oo idinkaga imaanaya waa KNN. Markana haddii aan eegno wararka caalamka.